Inaad
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Qabiiluu caayay, maalin walba libaaxyaa lagu dhufanayay. Wiilku dhalay baa xabsi ku jira niyo, oo gaalo korsanaysaa niyo, habar xuna oo dhimatay oo baktiday oo Jarmala ciyaalkiisa haysta. Wiilkii ogaadeen waa noocaa niyo. Soo Makaahil maa ninku mise waa qolo kale?
Waa Weliba gacan weyne wey.
Makaahil maa?
Makaahil waa gacan weyne.
Makaahil ogaada marka, ma saasaa qabiil ku ahaanaysa? Adar gacli, gabar baad torture garayseen, iyadoo saa u qurux badan baad guursateen. Ma garanaysaa, markay saa u umushay baa iyadoona isbitaal ku xarootay iyo dawo loo qoray, ilmihiina lala tegey. Ilmihiina waa maqan yihiin. Xaqini waan u diriraynaa, u doodaynaa, u dagaalamaynaa adarya si toosan iyo nin la tilmaami karana manin annagu. Ciddii noo timaadana oo Soomaaliyeedna waa u heelinaynaa adeer. Cidaan biyo ka rabno lama arko, cidaan sharaf ka goobaynana lama arko. Ha وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير niyo. Awood Ilaah baa leh, Ilaah baana marti una sida caadiga ah. Annagu marka
Horta daar diiniyow sida hal ere baa odhanaya inaar fiiri inaaraw. Horta daar diiniyow, gabadha hadda waxaan meesha u keenay new anaga horta reerka ogaadeena malaa de horta Soomaalidu dusha aan bay ogaadeen ka maqashaaye. Inaa reerka ogaadeena horta dhibaatooyinka dhex yaallaa kuu sheegaya Daahir Diiniyo. Reerka ogaadeen la yidhaahdo, hadda ka hor gabadh baa naloo keenay kansar qabta oo waxa weeye ogaadeena. Sidii la iskugu turtuurayey, reebe reebe la loo, gabadha waa ku dhimatay. Allah u naxariista, wadda waa naga hoosaysaa. Gabadhaasi mar bay wax qabad lahayd oo wax loo qaban karayey oo la caawin karayey oo dhakhtar la geen karayey oo dhakhtarkuu yidhi xanuunkeeda waa xanuun waxa weeye gabadha laga badbaadin karo, waana u dhimatay. Nin baa jiray, fiiri.
Gabadhan familadeeda nambarkooda hadday noo soo diri lahayd waxba fududaan lahaa.
Inaad armay hadda way ku maqan tahay hadda.
Maya, hadda maxay ku maqan tahay? Already way iswacayaan, sawirada way ka qaadayaan. Niyow, naga tag, reer baadiyaa tahay niyow.
Inaad armay ana ii soo diraysa hadda gabadha way ku maqan tahay. Inaad eray adigu fiyay gabadha, inaad eray adigu hawshan inaad nala wad, nala dhaqaaji. Inaad ma doonaysaa inaad ilmahaaga hesho? Ma doonaysaa inay Soomaali kuu kacdo? Ma doonaysaa ninkaa xunkaa ina gubeedkaa ee waxa weeye dhuundhuumanaya?
Lambarkiisii waan waayey, laakiin waxaan kuu soo diray sawirka walaalkii. Walaalkiibaa sawir shaashada u saarnaa Facebook oo ka dejiyay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Maya, okay, maya, sawirkiisa waa soo helay, waa ii soo dirtay. Okay, waxaan ku weydiinayaa number waan kuu soo diray.
Daahir Calaqa adoon hadlin dir, adoon hadlin dir, calaqa dir.
Maya, adaan kuu soo diray.
Ha hadlina, soo dirna.
Adoon hadlin dir.
Walaalkii sawirka walaalkii weeyaan, sawirka walaalkii.
Haddaan ka xirayaa marka, haddaan ka xirayaa.
Reer Daahir Diiniyo, intaas intaa la soo dirayaan hadlo Daahir Diiniyo.
Aniga maanta oo dhan maxaa goobayaa? Awsilow, intaasaan goobaya.
Intaasaan goobaysa ku fahansanay. Daahir Diiniyow, inaa adeerow, gabadha hooyo Soomaaliyeed bay ilmaha ka maqan, wejigeeda fiiri. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa hooyo Soomaaliyeed, beerkeedii baa ka maqaniyo, waa seexan la'dahay. Qofaad maanta dhashay oo lagaa jiiday oo caddaan haysato, naag caddaana korsanayso, oo haddii la rabo hilib khaansiira la siinaya, haddii la rabo diinta laga bedelayo, xanuun ka badan oo ka weyn wallaahi oo hooyo Dareento ma jirto.
Marikaadi kaadi. Sawirka ma dhammaystirna.
Soo saar, soo saar.
Usug, ma dhammaystirna, wejiguu qarsanayaa.
Sawirka inaad sawir caadi u dhammaystiran ma ka haysa adigu?
isagoo full ah.
Sawir mise kana WhatsApp kuu saaran yahay?
Kan baan ka hayaa, kanaan ka hayaa.
WhatsApp kuu saaran yahay miya?
Maaha. Walaalkii.
Maya, sawirka xagee ka heshay? Xagee ka heshay? Xagee ka heshay?
Facebook u saarnaa, waan kasoo dejiyay hadda.
Okay, Facebooka gal, ku laabo.
Sawiraan kale uma yaalaan miya Facebooka?
Mayka kale uma saarna.
Fiiri.
Ku laabo, sawir ka soo qaada, soo dir ku dheh.
Maya abayo, ku laabo. Markaa ku laabatid waxaad samaysaa screenshotka half ka qaaday, full ka qaad isagoo ah, ama Facebookgaysa alaqa u share garee, annagaa baaranayna, anaa helaya.
Aniga iisoo share garay Facebookiisa inaadeer.
Facebook screenshot ka soo qaad, calaqa u dir.
Dad aan iskula jirnaa ba dhici karta inaan garanayno oo waxa weeye.
Adeerayaal, fiiri, Daar Diiniyow, nin waa isku wareerteen. Waxaan la yaabanahay ninkan aan waxba laga hayn, heeb laga hayn, sawir laga hayn.
War ninkani waa inaad fiiri, ninkan inaan wuu isqariyey, waa wuu isbaabiyey. Ta kale TikTok buu nala joogi jiray ninkani.
Alaqow brother, midaan kuu sheegaa, ninka raggaa qof kasta ha iska qari, laakiin xaaskaaga naagtan se iskaga qarinay. Markan arrin wareer waa walaa, dhinac kastaa ka fiiriya oo isoo bixi laada wax saxa. Sawir teesara markaysa oo basbar ku samaysana xitaa at least.
Ninkan waa KGB neo, waa inay tagto ku ilmaha ka qaatay, inay sawir ka soo qaato.
Inaad Cabdullaahi iyo kimidaa la iska raba, xataa sawir teesara lagama hayo oo baasboorada lagu sameeyo.
Neo, fiiri.
Ah, waa shay Miday samayn kartaa gabadhan.
Ilma adeer waxay fahansiin
Qolada kartaa ilmaha ka qaata, ma fahanto qoladaas sawirkiisa soo qaadi kartaa.
Ma lagu maqlo hadda, kala ka fogaada. Hay, maxaa tiri fiyo sita?
Facebookiisa waan kuu soo diray, marka ma garanayo dee, bal sii baadhbaadh, sawirna waad ka hesha caalaqow. Ani waan ka waayey.
Ah, may, waa la helaya, waa la helaya, don't worry. Gabadha hooyada Soomaaliyeed
Horta walaalkii waka stos.
Ma isku egyihiin fiyo iyo kii ku qabay kan xoogaa ma isku egyihiin?
Way isku egyihiin, haa, waa isku mid.
Isigoo meesha taagan isku egyihiin.
Okay, suga marka dadka lala hadlaa.
Kaar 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 kaar.
Dadka may dadkaa lala hadlaa. Sugan iyo information baa la goobaa. Kow, nambarkayga soo qora. Labo, waxaa kaloo samaysaan ninkan haddaad taqaanaan walaalkiis waa aqoon kartaan, ama walaashiis ama hooyadii ama aabihii ama qof nabadoonkiisa ah oo aan si toos ah u dul istaago. Marka ciddii information kaa haysow, nambarkayga soo qora, ii soo dira. Haddaa Afrika joogtid, abaalmarin baa helaysaa saan gabadhaa u caawinno. Ogaadeen gabdhaha ee qabiilada yarar ka dhashay waa ku tuntaan.
Daadiine weydii kaama yahay ku dhaba saa ku soo diray, fiiri.
Waraa Hinda soo qabo, wiilka muxuu sameeyey dhahday? Hinda soo qabay taqaanaa.
WhatsAppka.
Soo qabo, soo qabo dee, maxaa soo qabaa? Moderator baa tahay. Maxaa kaa qaldan?
Ah, Hinda Soo qabso.
Daadiine fiiri. WhatsAppkan kugu soo diray nambarkaa fiiri inaar.
Maad garanaysaa abo?
Nin baanu 90 ka hor yaa.
Sug sug, gabadhaan weydiinaa.
Ma ha soo qortay in adeero soo qortay soo daaye.
Saacadiya gabadha ugu qoran tahay, anaa garanaya inkeeda soo qabtay marka.
Daahir Diini nambarkiisa wixii xooga waa kaa Daahir Diini nambarkiisa soo qoray u dira.
Saacadiya soo qabtay
Niyo gabadha ha wareerino Ozilo, gabadhan adiga.
Niyo Cabdul UK niyo adiga hadda arrintan ma fahansanidba, ma ka baxdid baashaan. Annagu gabadhaasa caawinayna, annagu gabadhaasana u doodaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Maya, adiga waraysaa.
Cabdullahi UK Cabdullahi UK
Yaa dhiban, yaa dhiban cidda dhib fiiri Cabdul UK, yaa dhiban oo u baahan loo doodo. War adeero nin haraadan hadduu ii
Gabadhaasaa dhiban,
Maya, gabadhan ayadaa dhiban, waxaan ku dhahay.
yimaaday gabar haraadan dhegaysada aan dhameeye inaad dhegayso fiiri gabar haraadan iyo nin haraadan haddii ii yimaadaan, gabadha haraadan baa biyaha u shubaya, iyadaana siinaya si toosa gabadhaan gabadh
Hal qof waxaa waraysa. Maba dhegaysanaysid Ozilo. Maya Ozilo, maba dhegaysanaysid. Waxaan ku dhahay fiiri, inantan yaa la wareerin, hal qofood hala hadlo ee adiga keliya wax weydii. Haddii kale way wareeraysaa.
Annaga maaha annaga wejiyada iyo xog baa ku maqanaa, baaris waa khalkhal wuu jiraa, laakiin marka arrintu isku fariisato waa la fariisinaya. Marka la isku fariisato dee anugu gabadhaan 100% u doodaya oo looyarkeedaba ahayba si toosa saaca laga bilaabo looyarka gabadhaanaaba ahayba.
Maya, sax waay, gabadhan miskiin waay. War maskiin waa gabadhan niyo.
Bay Cabdullahi UK abta udaa udaa Uzil udaa Uzil udaa Uzil udaa.
Fiyo, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Walaal, mid baan kaa codsanayaa. Calaqo sug hal mar. Mid baan kaa codsanayaa ina adeeray laabtaada waxa ku jiro dhan siidaa nafis. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxa kaa ballan qaadaya oo annaga dhan kaa ballan qaadaynaa inay ninkan
Waraa calaqo qofkaan ay soo dirtay yaa waay? Sawirkan yaa waay, calaqe?
Dee waa Facebookiisaan ka soo helo, fiiri, mana isku mid hayn se waa qaldana.
Wallaahi waa
Facebookuu saaray.
Soo saar, soo saar.
War ninkan ma isagii baaba ninkii ma leele.
Maya, ninka maaha.
May waa waa walaalkii, waa walaalkii la dhash.
Imaaraalow, waxaan u baahannahay takale eeg, waxaan wadnaa inay midho dhal yeeshaan baan u baahannahay. Soomaali waxaan u baahannahay ilmahaas ina lala soo ina lala doono oo waxa weeye nalaga caawiyo ilmaha qaab walba oo lagu heli lahaa. Imaaraalow, gabadhaasi maanta xataa hadday dhaqdhaqaaqi lahayd oo dowladda waxa weeye faraha ay la geli lahayd, sharci ma haysato. Gabadh sharci haysato maaha, iyaduna sharci ma haysato. Ilmaheedii waa ka maqan yahay, ninkii Maraykan buu uga cararay gabadhaas. Reerkii ilmihii dhalana waxay yidhahdeen anagu inaan kumaba naqaana, halkaa ka bax. Mayaar, waxaan u baahannahay marka Soomaali inaad gabadhaas nala caawisaan.
May gabadha Qudbusira lagu qabo kuma aqaana, maxay tahay qudbusira lagu qabo?
Ayaa ma qudbisire laguma qabin. Gabadhaa reerkii qabay bay ilmaha dhalay waxay leeyihiin ba anagu maba gar reerka iyadu ay yihiin bayba caayaan, iyadu tahay bay caayaanba. Waa reer la dhashay hadda ilma adeeradooda oo Cabdi Kumada la yidhaahdo.
Maya, maya, ilma adeer hal mid igu qaata. Annaga haddaa hawiyana waa idinka romanticsan, annaga sawirro iyo video aan kala reebanaa. Adinku sawirtaas xataa iskama qaataan, nacala wajiina jacaylkuina ku aas-aasmaa. Haddaana sawir la isla gelin, out la isla aadeen, maxaa idinka qaldan? Waryaa ileen waxa jacaylka yararkeena
Ina adeero maya maaha gabadhan, ina adeero gabadhan waa la khiyaameeyey.
In adeer Ozil wallahi waa igu qaadanaysa sababtoo ah jacayl bashaqo
Ninku ninku wuxuu sameeyey ninku wuxuu sameeyey dayaa ku sheego niyo gabdhaha qaybtood markii ay xilliyada ay stresska ku jiraan wiik bay dareemaan oo difaaca dhan baa ka tagay, xitaa isma difaaci karaan.
In adeer wax stress la yidhaahdo jiro niyo.
Mobilkeeda dhan sawiradii iyo xogta ka tirtiray.
Stress markii lagu yimaado, fiiri.
Gabadhan waa dulmanta, ilaah baana dilaya.
Ozil, fiiri. Ba jacaylkiinu ma mugdigaa isku aragtaan? Iftiin ma jiro, laakiin ma shidataan.
Leerka ma shidana si toos.
Hadda waraabayaasha ruwaayada la sheegay adinka waaye balaaya isku qarisiinay.
Adiga fursada tahay dadka waa cadaynin dee.
Anagu
Agshayow, Agshayow, gabdhaha waa kala miskiinsan yihiin, qofkana sawir kama haya, wax weyn maaha, laakiin ilmaha gabadheeda.
Wallaahi bilaahi talay D5 waa jabtay.
Okay, Daar Diiniyo, sawirka soo saar inaad erde nala shaqee. Maxaa khaldan?
War annaga gabadha markaan shukaansanayna sawir good morning dirnaa xataa dirnaa xataa dirnaa xataa.
Haddana waxaa la inuu Ethiopia
In adeer meeg kastoo qaad soo dharkas kama dhigin habeenkii. Maxaa meega gurigeyga meeg shaqo kuma lahane. War showdaaroodka ayagu dharka wata isfulaan.
Walaal dee xishooda, maxaa ka keenaysiin?
Ma
Maxaa xishoonaade? Sawir mayis walaal, maxaa xishood qaaban kugu dadna fahmi laanabe.
Raadsanaysaaba lagu leeyahay be soo hadda lasoo sheegay.
Waar walaal Agsheeyo, gabadha ka xishoode, maxaa khaldan dee?
Oo ninkan gangster ah dowladda raadsanaysa.
Way gormo waay horta? Waa 19 ka hor waay show, hadda maaha.
Daahir Diini, isbalaari marka adna.
Xilliga laga hadlayo waa
Iga daba shaqeynaysa, maxaan sameeyaa? Waa layga daba shaqeynaya Shaashadiina layga shaqeyn.
Hadda isbalaari, hadda isbalaari.
Ninku ninkaa maya walaalkiisa?
Isaga laftirkiisa weeyaan.
Waa isage?
Waa isagii de.
Kii ku qabay baa mise walaalkii?
Waa kii cunugayga dhalay.
Adkaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Casa Mafia soo qora.
Casa Mafia soo qora, soo qora.
Hal mar Casa Mafia soo qora, hal mar, hal mar.
Toos.
Bester, labadaba hadda isla balaari. Daahir Diini, sawirka soo yareey.
Aniga xataa Casa Mafia soo qora.
Sug, sawirka soo yareey.
Adkaata, adkaata.
Daar Diini, haddaa rabto sawirka isagoo dhammaystiran baa kugu soo diri karaa, ma rabtaa isagoo dhammaystiran?
Waa hayaa, waa ii soo dir. Adkaatay.
Okay.
Fogaatay. Yaa dhuumanaya dii, yaa dhuumanaya?
Casa Mafia soo qora.
Xataa maxaa soo hadda la ii soo diray mataqaanaa? Kii halkaa saarnaa baa la ii soo diray sawirkiisa. Diinta Allah iga saar. Ogaadeen 77 sheekada markaa dhameeyo waa ka xirayaa. Ogaadeen 77.
Ah, kiiska gabadha ku socon, maasha Allah.
Iyo cadaab sawirkiisa waa hayaa. Ogaadeen 77 ow banaankan ku keenaya si toos ah.
Mami.
Ama istirtir.
Google-kan Google-kan waa shaqeeyey wallahi, Google-kan waa shaqeeyey malkee ninka.
Waa kaabaan ku yidhi ninka waa kaas. Ummadda Soomaaliyeeday, ninku wakaa ha la barto. Ilmihiisii xabsi bay ku jiraan. Gaalaa ka haysatay oo korsata oo doofaarka siisa. Sumiina garan. Anugu hadda Makaahil uma socdo. Makaahil niman wanaag naga dhexeeyo wey, oo laandheera ah oo aan reer ciideed isla nahay ama reer Doollo, laakiin anigu shakhsiyan baan ugu dheganahay, personally.
Okay, marka gabadha iyo sawirka Daahir.
Diine, waa kuu soo diray sawir isagoo taagana, waa kuu soo diray.
Isagoo taagan soo saar.
Okay.
Fiyo fiyo.
Isagoo dhammaystiran waa kuu soo
Ha, fiyo fiyana ka balaari marka hadda adkaatee.
Hadda suga, sawir aan idinka dabageeya, suga. Sawir cusub baa soo dhacay. Horta ninku ciidan buu ahaa, ONF buu ahaa, isagoo militarigii qabaan la hayaa. Adkaatay, waa fogaatay. Marka hadday sii fogaatay. Asagii ma yahay ninkaan aan soo saarayo? Bal iga hubi, sug. Waleetani waa
Fiyo, adiguna screenshot kasii qaaday inaad adeer.
Gabal baldaldaya Kaasa Mafia waxay maraysaa.
War hoosiro, sawirada ba idinkaa keenay, xagee ka keenteen?
Muud balgal. Kaasa Mafia waxay maraysaa gabar Oslow, gabadhii ninkeedii baan usoo helnay oo ay garana ninkii iyadoo qabay.
Naag baa sida. Kaasa Mafia, gabadhii ninkii qabay sawiradeeda ka dhumay annaga u soo helnay. Adkaatay, ku soco.
Sida hadla soo saaraya.
Okay, sawirka kale soo saar. Fiyo, haddeertaan wax aa xiirinaysid male. Ninkii wejigiisi waa kaa, beerka banaanka, beerkiis madoobe, naag beerku madoow yahay oo ilmaheeda xaqeeda dhacsanaysa noqo. Matayse maarax baa dhuuman karaa. Screenshot ka qaada adigan, yuusan kaa lumin. Hadda Fiiri, aab screenshot laba mobilka mataqaanaa meesha laga damiyey iyo mobilka wadatid garamaya, iska daa.
May diyaar weeyaan.
Annaga hadhow kuusoo dirayna WhatsApp ugu dir, calaqo WhatsApp ugu dir sawirada.
Samsung ay wadataa gabadha.
Sawirka magaciisu Cabdicasiis Yuusuf ma yahay? Cali Yuusuf.
Ninkaan yaa wey? Weydii ninkaan yaa wey?
Weeyaan.
Adkaatay, waa fogaatay. Ah, waa fogaatay. Yaa dhuumanaya?
Dhuuman karaan adeer. Meesha waa Qofna ma dhuuman karo.
War cid naga dhuuman
Ugu dambeyn waad keenteen.
No one.
Okay.
Sawirka iisu iisu. Inaad sawirka markuu galay markaa isla joogtay.
Walaahi
Cabdicasiis, fiiri, Cabdicasiis Cali Yuusuf ma yahay magaciisu?
Cabdicasiis Sheekh Cali Yuusuf baa la ahaa.
Okay, good, waayahay.
Wallahi tani waa fogaatay. Kaasa Mafia cid ka dhuumanaysa male, Soomaaliya ogaada.
Hadda Daahir
Hal mar, hal mar dadka la hadlo, hal mar meeshaas kore oo team memberka ii taabta landeriyaal. Anigu wax kale cid kama raagoobo, waa hal ubaxa, ubax ubax wey. Qolka unbu ba wuxuu idiin noqonayaa member. Halkaa ii taabta. Midda kale, qolka qofkuusan follow u ahayn, qolka follow gare. Qofkii kiis raadinaya.
Wallahi Kaza Mafia gacana u taaga maanta aniga. Hubka waa dhiga.
Ma dhigtay landheera?
War naag 10 sano ka hor iga maqnay daan u diray kaas waa horey ka keenaya.
Waa keenay oo shaqadeena.
Ma waa sii dhigay, hubka waa dhigay wallah. Maasha Allah, haddaa gabadha ninkeeda u hesheen oo dhan noolaatiin.
Daardiina haddaba inaad hawsha naga gala. Waxa weeye gabadhaas inaad erow reer lagu halleeyo oo ogaadeena oo jira inaan ma jiraan. Gabadhina waa gabadha Cabdi Kuumadaa. Haddaba adiga waaba jeclaan lahaaba. Adiga magaciisii muxuu ahaa? Giftarka ahaa ee TikTok joogay, Cabdimaalik.
Anu haddaan nambarka hayn lahaa hadda waaba wixii lahaaba nin waban hayaaba u kaadiniyo War anaaba hayaba, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Iyadaa haysa, iyadaa haysa.
Cabdimaalik anaa lambar ka haya, Cabdimaalik anaa ka haya.
Ii soo dira, anaa wacye, ii soo dir.
Cabdimaalik nin la heli karo waa, laakiin Cabdimaalik kiiskan muxuu shaqo ku leeyahay?
Iyadaa tiri keeskan waa ku jiraa.
Maya, famil inaad dee qabiilkayga aniga aanan been ka sheegaynin buu garanayaa baan idin dhahay.
Isaga ma isku qabiil baa tihiin?
Waa isku qabiilda in adeer firi ogaadeen baa gabadha soo cunsuriyey. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Cabdi Kuumada oo bartan TikTok ku jira inuu gabadhaas in adeertiya uu magaraasa u yimaado oo gabadhaa wax la qabtay. Maariyaal firi, hadda Cabdimaalik qofkii nambarkiisa haya Daardiini ha u diro, Daardiini baa wacaya wuuna imanaya. Gabadhaasi waa gabadha Cabdi Kuumada oo laandheerayaasha Cabdi Kuumade. In caawa ogaadeen iyada oo gabadhaas ay ka dhex arkayaan Cabdi Kuumada in gabadhaas la eriyo oo lagu yidhaha waxba kuu qaban mayna ee go ahead in adeer, waxaas waa gunnimo. Ilmahooda ma arkaan gabadhaas, ma arkaan inay gabadh magaranaysaa inay adeertooda tahay, ma arkaan kun guni dhashay oo waxa weeye in adeer saas kugu daba wareegayo wey. Imise qof inaad firi ogaadeen hadda gabadhaas anigu waxaan u baqayaaba in la dilaba. Hadda ka hor mid baa Godin ka yimid oo magaranaysaa wuxuu tegey filadii ninkii la odhan jiray Sicil laba nin. Habeenkii dambe waxaa lagu yidhi kadeg, wuu filada wuu diiday, Goday buu joogay, waa la xidhay inaadeer, xabsiguu ku dhintayna. Eeg, xabsigaa la geeyey. Maxaa u tagtay Sicil laba nin qolkiisaana lagu xidhay? Waa qof baahi qabay, dhibaataysnaa, xanuunsanaa. Inaanu fiirin marka reerkan inaa reer jira maaha. Gabadhan marka ilmaa reer waxaan u baahanay Soomaaliyey.
Nin reer kumada si fiican aan u naqaanaa, waana la heli karaa.
In adeerow, ninkan intaa ka badan isma qarin karo. Hadda waxaan rabnaa abayoy Hadalka qaado.
Si fiican aan u naqaanaa.
Maxaad doonaysaa? Soomaali maxaa ka rabtaa in lagugu caawiyo? Sida.
Walaal, maxaa la dhihi jiray, dee waa saan idiin sheegay, aniga ilmaha yar baa iga maqan oo dowladda Jarmalka iga haysataa. Ilmahaa sidaan kusoo ceshin lahaa inaa iga caawisaan baan rabaa. Inay mataqaanaaye wixii qarash ah ee looyarkaas u baahan yahay ama maamada lagu keeni karo inaad iga caawisaan baan u baahanahay.
Okay, qarashadka aad is leedahay waad u baahan tahay wax intee leeg wey?
Walaahi 10,000 wax ka yar un weeyaan kolley.
Okay, bool baan tuurayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ee 2800 ah inay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan iyo in kale, choiceka iyagaa leh. Kolleyta hadda annaga nooma muuqato cidaan kugu hadlayno.
Sax.
Sug, telefoon baa ii soo dhacay. Ah.
Maya, reer kumade dad laandheeryaal waa, si fiican aan u naqaanaa. Marka shaksi qabiil dhan looma ajaafeyn kara, guys. Wallahi bilaa kumada dad badan oo maasha Allah khayra meesha ka joogeen. Wax dirid haddii la dadka waxa ugu badan diray ahaayeen, ma fahanti? Marka shaksi looma cayn karo qabiil dhan ama qowmiyad dhan looma cayn karo.
Koley aniga walaal way cunsurdeeyeen, inay caawiyaanna diyaaru maaha, lacagna way haystaan, wax walbana way haystaan. Marka waana qabiilka aan ka dhashay baa yar oo afar xaba ah oo laangaaba.
Hal qof iyo labo Inaad maaha, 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 maaha. Reer kumada hadaad tahay dad laangaabiya maaha wallah. TikTok dadka ugu horreeya wax dirid bilaabo, ma fahat? Million, 2, 3 million ka tuuraya. Marka wadadaan naqaano, ma fahat? Marka hal qof iyo laba qof ha u qabana baayo.
Walahi ma ogi, laakiin kolley inay cunsurdeeyeen baan ogahay. Way dhaheen haddayba Cabdi Kuumada tahay ma caawinayno, waxba nooma qabanayno. Marka maxay ii sheegayaan marka badnidooda hadday ay leeyihiin Gelmeys bay ka dhalato oo Gelmeysna anagu ma caawinayno? Soomaaliya oo dhan baan marka dhex wahay aniga hadda.
Maya, inaad saas maaha wallahi, saas maaha, saas maaha, saas maaha. May shaksi iyo laba shaksi qabiil ma matalaan.
Imaaraal hal qof ha ii dego, waxaan soo qabanayaa inan baan soo qabanaya, hal qof ha ii dego niyo.
Kuu degay, soo qabo aqlaan.
Hay hay, mahadsanid. Soo qabsa inaad oo kuu soo diray. Ayaa ustaad soo dhowow.
Waraa alaqow, muudka gal ustaadkii weeye.
Sii daa inaad.
Wanaw hal baan horta Daahir Diinow ina gumeed baa tahay, taa igu qaada saaxiib. Gabadha ayaa la dhahaa, waa gabadh Majeerteen, ilmaheedu waa la haystaa. Haddii canug ogaadeen la haysta, ilmaha Soomaalida meel walba waa lagu haystaa. Ina gumeed baa tahay horta, taa qabso.
Yaa Majeerteena?
See ku yeelay?
Ma gabadhaana Majeerteena?
Ayaan gabadh dhahan, gabadha ayaan la dhahan, soo ilmaheed iyadana lama haysto.
Ii keen, waxaa hiidka waxbay ku gaarin ayaanta sheegaysa ii Maya, hawshaan ka hadal.
No, suga de, no, ii sugday. Marka ilmo la haysto inaad qurbaha wey inaad rabto hadalkaan dhamaysta Daahir nin adag iska dhigtay.
Barnaamijkaan ka hadal. Maya, hadda fiiri, Inaadana nayg ha qaadan dii si caadiya u hadal.
Ma qaadanaya anugu, wuxuun baan kaa saxayaa ilmo Soomaali oo la haysto inaad meel walba ilmaha lagu haystaa, taana mushkilo ina haysata weeye. Hal baan dhahaya, alaqow, hadalkaada niyo bedel niyo gabadhan hal talaan u soo fuulay. In adeeray wixii kugu dhacay waan ka xunnahay, anin nin ogaadeen aan ahay. Talada aan ku siinaya waxaa weye in adeer ninkii suldaankaa qiimaha badnaa ee madaxa ogaadeen ahaa ee dadka ogaadeenka TikToka ku jira ragga ugu sharafta badan ahaa, in adeeray ninkaa taladiisa qaado, tolkaana u dhiibo oo mataqaanaa madaxa u dhiibo, iyagaa mataqaanaa arrintaada gacanta la geliyaan. TikTok haddii hadda la soo saaro sawirka Tays Maydhax oo nin walba uu garanayo, hal usbuucun baa la caay makaahila, hal usbuucun baa la caay, cid wax yeelaysa male. Waan ka xumahay inaad arrinta kugu dhacday.
Adigu hadda maxaad ka hadlaysaa walaal?
Wardaahir niyow gabadhan ha dhuminin niyow, nin odayaa tahay Daahir Diini.
Adiga hadda maxaad ka hadlaysaa? Ogaadeen aniga intaan u tegay, sug walaal.
Inaad yar qurux iisu inaad yar iisu
Ogaadeen intaan u tegay, intaan ogaadeen u tegay oo qolkoodii tegay baa hal saac ka badan laygu eegay oon
Inaad eray suldaanka oomaada tegin. Suldaanka arrinta uu suldaanku nin culus weeye. Ninkaa isagaa wuxuu mataqaanaa gacanta ku dhigo meel buu marinayaa. Qabiil dhan oo mataqaanaa Makaahi la dhahaa canugaadu uu ka soo jeedaa. Taladaada qaado warniyow alaqow, gabadha ha dhuminin, adigana waxba u qaban maysid, TikTok nin joogana waxba u qaban maayo. Daahir Diinina Tays Maydhax wuu yaqaanaa, bilaash buu sawirkiisa Tays Maydhax ma garanay uu leeyahay.
Anigu walaal kulley Hadda wejigaygii meeshan aan keenay, qof walbana wuu i duubtay, ma
Hadda yaa la sii fogeynin taladaada Daahir Calasow yaa lagu geynaya.
Ustaadka inaar haddaan hadda gabadha waxba ka caawin inaar hoos noo tag, waad mahadsan tahay inaar, waad ku mahadsan tahay.
War alaqow.
Mahadsanid inaar, hore iska had inaar. Buuq ma baahnin, haddaa buuq u baahan ayban soo xarisan lahayn.
Ninkan gabadhan buraa qolka dijamaya caawin uma wado qaab kuwa hadlayo ba xilli gabadha ay balanbashay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor.
Mudigal mudigal, hadda shoolad buu isku furay suldaankiina wakaas ogaadeen 77 wakaa suldaankiinu saas u yaallaa inaad arkaadi si toosaniyo shoolad baa isku furaysaa. Hadda managa wax naga qaban kartaa makaahilow masakaa ay difaaci kartaa dhoqoysta reer qalafaana adargacli si toos ah cidna uma turo. Ogaadeen 77 ninkii raadinayo screenshot qaado, wakaa waa suldaanka iyagii, waa saas weeye. Waryaa maalin walba libaxyada laga baadi jiray niyo ma duushaa oo reer Isxaaqa baa xoolihiisii qaatay niyo oo guryo ka dhistay khaniisadii idin dhashay iyo hooyadiinba wasay. Ma duushaa muxuu ina adeer macaana faqriga uga baxay? Ogaadeen 77 weeye, xoolihiisii yaa cunay ogaadeen 77. Gabadhaa ina wiilka uu adeerka u yaa shil musiib halkaanuu soo fuulay, muu la dego, halkaanuu yimid, muu la hadlo, anaa ku caawinaya, luuq baan kula aaday. Luuq maxaa ugu tari kartaa niyo? Luuq maxaa ugu samayn kartaa? Waxaad gabadhaas ku jaa'ifaynaysaan oo ku dhibaataynaysaan oo ku caayaysaan oo ku dhibaataynaysaan waxaa weeye qabiilka yar ay ka dhalatay wey. Ogaadeen qabiilada yararkaa oo ka dhashay waa torjargareeyaan niyo, ayagaana waalay, ayagaana isbitaallada ku guray, ayagaana carruurtooda aan dan ka lahayn inaad alkacli ogaadeen 77 wakaa. Aniga sidii dumarkii ama indha shareer soo xiro ama afka xiro, adigoo caadi ana waa ku keenaya. Wallaahi adoo caadi waa ku keenaya, ballan Ilaahay baan ku galaa. Already waa la ii maqan yahay. Haddaanan ku keenin TikTok bastard bastard dhalay baan adiga iyo astariyadaadaba niyo abtirsiyahaaga keenaya. Adeer gacali, you don't know me, ima taqaana adeer. Nin la soo daystay oo lasoo fasaxay baana, cidna aan u turin, cidnana aanan ka baqin, cidnana aan u naxariisan. In adeer gacali xinayahaagaan saarana. Soomaali ma waxaad moodeen in naxariis ugu barteen? Kuwii dadkii ii xigay baan qowracayay in adeer gacali. Ma Makaahiil baan daynayaa marka? Ma ogaadeen baan daynayaa marka? Cidaan daynaya lama arko. Ciddii shooladayda iyo gurigayga timaadda waa gubayaa. Gabar Soomaaliyeedoo ii timidna nina uga gaban mayo, nina uga baqi mayo. Waan u hiilinaya, waan u naxariisanaya, waan ilaalinaya, waan
Laandheer dhale, laandheer, laandheer dhale. Ninkii kugu xugminaya, ninkii kugu xugminaya dee sug calaqoo, dee calaqoo maanta dhan baa hadlaysaa oo markaa hadal maagna waa nooga soo istaagaysaa. Waxaa khaldan Daahir Diiniyo, ninka kugu xugminaya gabar ina adeer tahay oo kablalax kula ah oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ka maqan yahay.
Hadda muxuu keenay? Hadda kii meesha soo fuulay. Oo silow kii meesha soo fuulay oo la yidhaahdo oo ustaadka hadda kanuu ku furay shoolad. Suldaankii baa kula hadlay, suldaankii baa saa ku ya suldaanka maxaa u qaban kartaa hadda? Isagii baa soo qaawiyey.
Ma ninkan ma Ninkan tayga binkiga qaba.
Haa.
War fiiri, waa adduunye gadoora laga daaday niyo. Daahir Diiniyo, ninka kugu xogminaya gabar Soomaaliyeed oo hooyaa oo Germany joogto, waddan gaalaha joogto, oo ilmaheedii laga qaatay. War walaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhaas ilaa iyo maalinta ugu dambeysa sida ilmaheeda ku heli leed falkeedaa ka shaqeynana annagu.
Sawirada hadda iyadoo gabadha laga qariyey oo moobeelkeeda laga dhiliid gareeyey, iyadoo meesha saaran magu keena, iyadoo meesha saaran ma keena sawirada ninkii ilmaha ka dhalay. Haddeerna waxaa keenaynaa xogtoo dhammaystiran.
Muudgal.
Muudgal niyo, muudgal.
Computer meel yaalaatee niyo muudgal, niyo muudgal. Daahir Diini, inayaru gabadhan arrinteeda ha dhuminin, waxba ooma qabanaysid walaalow. Qolkanaad ku shidanaysaa, Daahir Diini, waa isnaqaanaae. Tagsi baad iska saaran tahay maanta o dhan, ani adigu waa is ognahay walaalow.
Deg midgaan iyo yaxirkaa, deg, hoos tag, hoos tag niyo, hoos tag.
Qofka GB gana shoolada yuusan jeeda gabadha ku socotee.
Waa GB Cali.
Shoolada gabadha ku socotee.
Soomaaliyay, gabadhaan caawino. Galabtana Daahir Cali soo baan u geynaya. Ka warrama marka? What you going to change? Maxaa ka bedelaysaa? Ogaadeen iyo Makaahiil waa la gubayaa niyo. Intana waa ku gubayaa, xaggana waa ku naaraya, labada dhinac waa la fadhiya. Aye, maxaa ka bedelaysaa? Maxaa ka qaban kartaa? Gabadha waa loo hiilinaya. Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa marka gabadhaas noo timid ee walaasheena Soomaaliyeed, seelada Nataasho soo qora. Wixii coins u diri kara gabadhaas, dhigjoojin u samayn karana, Soomaaliya caawiy. Qofkii 1000 heli kara, qofkii diyaarad heli kara, gabadha at least 100,000 gaarsiiye. Ku soco ee Oslo Landheer, gabadha ha caawiyo, dhiigjoojin aan u samayno sida.
Maya. Maya, gabadhan horta gabdhaha Soomaaliyeed niyo isma caawiyaan niyo. Daahir Diiniyo, gabar hooya oo wadan qurbaa joogta, wadankeedii Soomaaliyeed joogta. Gabadhan weliba waa halgamaad wey, halgamaawe oona lef xisbigii ahaa, ururkii ahaa oo gaalala dirirka ahaa, fanaanad bay u ahayd, way u heesi jirtay, ciidamadii dhiirigelin jirtay. Maantana waa tana, waa gabadhan la dayacayo, ilmaheedii xitaa gaala ay haysato. Nobody oo garabkeeda soo istaagaya aan annaga ahaynna ma joogo. War gabadhaas Soomaaliyeed ha la caawiyo, garabkeeda la soo istaago. Wixii mataqaanaayo wax u diri karana iyada wax u diraan. In adeer adiguna fiyo waxa ku weydiinayaa, in adeeray sheekadaada sheeko waxa ku jirta murugale, markii ilmaha lagaa qaadanayay, qaabkii lagaaga qaadanayay iyo adoona luuqadii iyo sharcigii iyo aan waxba haysan.
Maya, waxay ku leedahay markaan dhalay baa layga qaatay. Ma fahmi lahay anugu.
Haddii markii sharci maysan haysan gabadhan. Ku soco bal fiyo.
Walaalhaa, sharcina maanan haysanin oo ilaa haddaba sharci ma haysto. Teeda labaad, maalintii aan dhalay, isla asbuucii aan dhalay dhexdiisaa laiga qaatay cunuga. Ana sharciga wadanka iyo ilmo in la qaatay iyo waxaa dhan maanan garanaynin oo nidaamkaa dee lamaana haysanin. Marka saas bay ahayd.
In adeero markaa leedahay saas bay ahayd, maxaa sheekada hal daqiiqo ugu soo koobtaa horta?
Meeqa sana Cunuga meeqa sanuu jiray? Cunuga meeqa sanuu jiraa hadda?
Cunuga 5 sanuu jiraa markuu dhashay weeyaan marka la qaatay asbuuci gudi asbuuc markuu jiray
Okay. Inaad soo booqato ma lagu ogol yahay inaad soo booqato?
Haa, waan booqdaa, haa.
Okay. Wax rajaa maxaa ka qabtaa inaad ku siiyaan? Hadda caafimaadkaaga weli dawooyinkii iyo wixii miyaa qaadataa mise caadi baa taa hadda?
Walaahi alxamdulilah, caafimaadkayga hadda aad ugu fiican yahay, dawana ma qaato. Lawyer fiican oo lawyer ani aan qabsado private dee oo kharashkiisa wato, uu lacag badan yahay lawyerka privateka ah. Haddaan heli lahaa aniga laftarkaygaaba dee ku dadaali lahaa in aniga laysiiyo, soo maahan?
Cunuga adiga dhashay ma ku yaqaanaan adigu hooyadiis tahay? Ilaa wiig adoo haystaaba lagaa qaatay.
Intaan booqbooqanayay dee koley wuu dareemayaa hooyadiina ahayd dee hadda waa 5 sano jiraa, waa nin weyn.
Okay.
Wuu dareemaya, maxaa ka wadaa?
Okay, sug, sug, sug. Okay, wiilka magaca uu qaatay oo lagu qoray ma magacaagaa lagu qoray mise magaca aabihiis Tays?
Magaca aabihiis Tays.
Magaca u qoran noo sheeg marka adoo jooga Jarmalka. Magaca u qoran muxuu yahay oo saddexdaa?
Sudays Yuusuf Cali.
Haa, Sudaysi Yuusuf Cali buu ku joogay Jarmalka. Maraykankana waxaa la iisoo sheegay nambar kale inuu ku joogo.
May Wiilkayga weeyaan, wiilkaygaa Sudays la dhahaa. Yuusuf Calina waa awowgii iyo awowgiisii kale ee ninka halkan ka tegay Cabdicasiis Sheekh Cali Yuusuf baa la dhahaa.
Laakiin magaca uu ku jooga Jarmalka waa Sudaysi Yuusuf Cali wey. Laakiin aabbihii soo ma ahayn magaca middle nameka inuu aabbihii la qaato soo maaha? Saas anagu Ingiriiskan joogaatay.
Adi qofkaad weydiinaysa yaa weeye walaal, kuma fahmin. Ma cunuga
Wiilka yarkaa, wiilka yarkaa magacee wataa baan ku yidhi.
Wiilka yarka ah magaca aabihii buu wataa. Dee Jarmalka markii la joogo gadaal gadaal bay u akhriyaanoo awowgii ninka dhalay iyo awowgiisa kale buu qaadanayaa. Marka Sudays Yuusuf Cali baa la dhahaa wiilkayga. Aabihiina wuxuu ku joogay meeshan Cabdicasiis Muniir Yuusuf Cali.
Calaqoo ku soco.
Haa niyow, horta waa saa gabadhu sheegtay. Micnaha Jarmalka markii la joogo labada awow baa la qoraa, kadibna Qofo qofku ka dambeeyo, awogii awow awogii saasaa loo qoraa, laakiin magaca aabbaha lama sheego, lama qoro. Imaaryaalo Soomaaliyey, horta waxaan u baahannahay gabadhaas inaad nala caawisan. Gabadhaas waa gabadh dhibaataysan, iyadu sharci la'aana oo waddankan 5 sano bilaa sharci ku ah, ilmo yarna laga qaatay oo magaranaysaa ay u baahan in gabadhaas ilmaha laga caawiyo. Qaab walba ood noo caawin kartaan gabadhaas, qofkii caawin karaya oo waxa weeye dee miisaankiisa xasanaadka Ilaahay aakhiraha u saaray, qofkii wax gabadhaas nagu caawin kara in nala caawiyaan. Sidoo kale waxaa jeclaan lahaa Daardiniyow, haddii magaranaysaa ay dhacday inaan Daar Cawsun aan la tiigsano, isaga laftiisa aan arrimahan kala hadallo, haddaba qorkiisii furan yahay. Gabadhaasna inaan meel walba, geed walba iyo geed hooseba inaan la korno in gabadhaas maarya la caawiyo, waayo dad inaan ka dambeeyo oo tol ah oo maanta caawinayaan ma jiraan. Sababtaa tolkii ilmaha dhalay baa inaad hooyo unbaa balanbalaysa, isagii wuu iska raaxaysanaya ina gubeedka ina gubeedku dhalay ee bidaarta leh. Halkaas Maraykan buu iska aaday. Markii ilmihii laga qaatay oo uu xaaladda fahmi waayey, iyo gabadhii oo bilaa sharciya iyo ilmihiisii oo la haysta buu iskaga cararay. Maanta Maraykan buu iska joogaa. Fiiri adduunyadu wata aakhire meesha la isku xisaabaya Ilaahayna waxa weeye halis wey walii bilay italle. Isagii wuu iska fadhiyaa, hooyana waa taa halkan balanbalaysa. Inaad ma inaad hashaa tafiyey.
Maya walaal, dee maxaa la dhihi jiray, aniga hadda meeshan baan soo fadhiyaa. Idinka maxaa go-aankiinu yahay?
Okay.
Soomaaliya.
Daar Diniyo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Landheer, haa.
Daarow, gabadhan inaan waqti u qabanno iyo inaad hadda aad caawin karayso iyo inaan Daar Calasow iyo meelaha iyadna la tiigsano, go'aan arina gaadhno wey. Ma garata? Gabadhan inaad gabadhani caawimaad bay u baahan tahay.
Ma gabadhaan
Weliba ninkaa la raadiyo, ninka ilmaha dhalay hala raadiyo horta. Niyow, ninka waa la yaqaanaa, TikTok buu leeyahay. Shalaa loo diro, wixii telefoon laga hayo hala keena, hala waraysto, bahasha hore ha loo wado.
Daahir Diiniyo.
Walaal, dee maxaa laga raadinayaa ninka?
May maqlaysaa?
Maxaase laga wareysanayaa ninkaas?
Hadda ilmihiisu dayacay, maxkamaddu saaran yahay, maxkamaddu saaran yahay, ilmihiisu dayacay. Nin ilmihiisu dayacay wey.
Mudugow. Mudugow, hadeertan xogta soo dhacday waxay sheegaysaa inuu ninkan Ohio uu gabar kale ku qabo oo Ogaadeena.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Oo weliba
Maxaa laga raadin gabar qaba markaa?
Maya, taa lafteeda inaad waxa weeye de wanaagu lama tegayo inaad waa ninkan, waa ninkaasa garasane. Fiiriya, waxaan u baahannahay, Daahirow, inaynu hadda saddex xaalo mid gallo: inaan gabadhaa waqti u qabanno oo ma garanaysaa maalin aynu isku nimaanno oo Soomaali oo dhan u dhex galno waqti fiican oo ma garanaysaa labada dhinacba la soo jeedo, iyo inaynu hadda ma garanaysaa wixii Soomaali aan uga heli karno uga qaadno, iyo haddii kalena inaynu waxa weeye Daari Cali soo laftiisana aynu dee la tashanno. See kula tahay adigu, maadaama ay jirin reer laga reer dambe oo ogaadina oo
Ma aniga naftigayga inaad eer baterigii baaba horta iga sii dhacaya jaajarka. Magaalana waa joogaa. Marka gabadha tan inaad xilli anigu gabadhan waa caawinayaa, laakiin anigu badanaa dadka waxaan caawinaa xilliyada Maraykanka. Dadka badanaa dadka caawiya dadkaasay u badan yihiin. Marka hadday noo timaado 4 hours time oo kale, anugu diyaar baan u ahay gabadha inaan caawiyo. Gabar Soomaaliyeed wey, dhigjoojin baan u sameynaya Soomaali, waxaan uga qaadi karna uga qaaday. Hadday iyadu doonayso haddana inaan meesha aad sheegaysa aan geynana, dee anigu waa geyn karaa, waxba iguma aha. Marka iyadu ha kala doorato.
Iyadaa weydiinaynaa marka. Ma maqlaysaa Fiya inaadir?
Haa huno.
Adaguna waad maqlaysaa. Daahir Diin wuxuu ku yidhi haddii ay hadda magaranaysaa u baahan tahay in Daahir Calasow iyo hawsheeda halkaana lasii geeyo oo Soomaali oo dhan la maqashiiyo, si Soomaali ugu kacdo, ilmaha inaga maqan aynu magaranaysaa u gallo si aan u heli lahayn, inaanu Daahir Calasow iyo kusii geyno. Haddii aad u baahan tahay in halkan laguga caawiyana, inaan waqti laguga qabto xilli ay magaranaysaa dadka Maraykanka soo jeedaan, dadka Yurubna soo jeedaan, aad waqti fiican aan ku keeno halkan mar labaad soo laabato. Daahir Diini anaa ku keenaya waqti walba. Labadaas adaa kala dooranaya, sababtoo ah inaad waxa weyda hadda meel dambe aynu ku noqono oo reerkiia ma jiraan.
Maya, waa sax walaal, waa si wanaagsan, laakiin dee Daahir Cali Sow haddaa u tagno oo halkaas mataqaanaaye arrintayda aan ku faahfaahiyo, dee sidaa haddaba idinku sheegay oo dee halkaas ay igu caawinayso Soomaali, waa okay. Haddaad idinku ballan qabsanaysiin oo leedihiin anaga naga warsugna, dee waa oo ballan waqti kalena, labadaba waa isugu kaymidani. Laakiin koley Daahir Cali Sow bay dadku la joogaan baan u malaynayaa inta badan.
Okay, Daahir u geebay soo qorayaan. Adina hadda daar ku qanacsantahay, saas sameynaa marka oo dhan tahay. Oo Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Ah, ma inaa Daahir baynu u geynaa, ma garat?
Qof ogaadeenoo hataa ma u geyn karnaa ninkii la odhan jiray? Ii soo qabta, markii soo qabta ninkii la odhan jiray aawey, Xuseen Ogaadeen.
Waarina adeerni ogaadeenkaad ka sheekaynaysaa inaar waa maxay ogaadeen baa hadhay inaad
Walaa ogaadeen aad dib iigu celinaysaani ma jirto. Waa maxaa
Inaar meel lagu noqdo meeshan ma lahan iyo
The moon was over there, now it's there.
Ma garat.
Haye.
Nuuridiinkani maxaa marka dagaalamaya?
Sug bal. Real Daacad, real daacadna soo qabo.
Soo qabo.
Waradha waa islaamaya Daahir Diniyow.
Ha, waa ku maqlaa.
Haye, gabadha maxaa jira? Maxaa
In adeer gabadha la hadal.
Warheedhe, waa ini salaamay Daahirdiinow, dhammaantiin waa ini salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Hal su-aalaan gabadhan weydiine, hal su-aalaan weydiine gabadha walaashee.
Maxaa tiri gabadha?
Sii daa. Weydii.
Maadaama ay wadanka Germany ku nooshahay.
Sii daa, weydii.
Ah, Fiyo, soo dhawow. Abaayo, aniga waxaan kula joogaa Germany, khaasatan waxaan deganahay Baden-Württemberg, magaalo madaxdiisa Stuttgart. Wadankana dhowr sanaan deganaa. Xagee ka degan tahay Germany?
Haysan walaalo.
Okay, Haysan baa degan tahay. Okay. Systemka ilmaha lagaaga qaatay waan la socday, waan maqlayay, hoos baan inii fadhiyay inuu depression kugu dhacay. Okay.
Maxay su-aashaada tahay walaal qaali?
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiro looyaro dadka caawiya.
Maniyow naagta Naga tuurniyow gabadha.
Maadaama wax Walaale, hadal, walaale, dhegeyso, aamus muudka.
Hawl baan wadanay.
Waxaad waa dad caawinaya gabadh waxa weeye jarabka la joogto weeraro ka caawinaysa meesha fadhidee.
Walaal walaal waanu caawinaynaa gabadha, waanu caawinaynaa dhanka looyarkana waan ka caawinaynaa, wadankana waan la deganahay especially.
Muudka galinaa
Gabadha may gabadha hala hadasho.
Ku soco.
Hal daqiiqa hala hadasho, daaye ka hadal.
Okay, thank you Daahir. Waxaa jira looyaro. Adiga looyar ma leedahay khaasatan naftaada?
Waan leeyahaa, weliba hal looyar mee, dhowr looyar baan kala bebedelay.
Okay, sax. Marka dib ma ugu noqotay maadaama uu 5 sano cunugaagii kaasii maqan yahay? Ma la hadashay oo ma dhahday cunugaygii ma lay ogolaan karaa inaan soo ceshto, maadaama ninkii dhuuntay ilmaha dhalay dambiilana uu yahay oo ilmaha asaga uu fasaxay oo yacni uu siiyey gaalada?
Walaal qurxey, saan kuu sheegay looyaro badan baan kala bedelay. Mid markuu wax ii qaban waayo, mid kale aan haddana aan qabsanayay, laakiin looyarada Jarmalka waa isku wada mid. Mar haddii adiga looyar aad qabsatay oo private oo lacagta fangaraynaysa uunan ahayn oo looyar dowladdii lacagta bixinaysa uu yahay, maxkamaduu la shaqaynaya, ma fahantay? Marka waan kasoo daalay qurxey, waadna mahadsantahay.
Okay. Abril waxaa la bedelayaa lacagtii kaarka la qaadan jiray spare kaarsaha, waxaa lagu bedelayaa kaar kale. Miyaa laguu bedelay mise spare kaarsahaagii baa qaataa lacagta lagugu soo diraa?
May, Waxa ii bedelay ma jirto. Ani sharci malihi oo dadkaa loo bedeli doono kolley ka mid waanahay, laakiin weli dee mayna.
Dadka sharci la-aanta weeye taas ay ku dhacday. Marka hadda ilmo yaroo kale kuu jooga ginaw?
Maya, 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 halka cunug weeyaan lagala maqan yahay.
Oh, so okay, insha Allah Luuqa message iga soo dir, lawyer ku caawin doono insha Allah baan ku siinayaa adareyskiisa iyo lambarkiisa.
Abay luuqa ma kaga qoratid nambarka?